Qof walba mu'mina waxaa looga baahan yahay marka ugu horeyso inuu ogaado Allah subxaanahu watacaala markuu yagleelay uu dunidan keenay, ma uuna iska keenina, mahaam waaweyn ayuu u keenay oo ugu horeyso cibaadada Allah subxaanahu watacaala. Marka qofka muslimka ahi waxaa looga baahan yahay oo qofka gaalka uu kaga duwan yahay, qofka gaalka mas-uuliyaadka Ilaahay saaray iyo aqraadii loo keenay ayuu beeniyey oo shaytaan ayaa duufsaday. Laakiin adiga markaad muslim tahay, waxa ugu horeeya lagaaga baahan yahay waxay tahay inaad Allah subxaanahu watacaala uga cabsato dhabsi aan cabsi dhaba ood qalban wa qaaliban aada dareento qof Allah subxaanahu watacaala dunidan keenay, waxa uu keenayna ay tahay cibaado besiita inaad dareento. Allah subxaana watacaala isagoo taasi cadaynaya waa ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun." Ooma uumin jini iyo insiba ilaa inay aniga i caabudaan mooyaan. Kow, mahamada ugu horeysa ee lagu khalqay ee kownkan lagu keenay waxay tahay inaad Allah subxaanahu watacaala caabudid. Waxa kaleetoo dhan waxaa weeyaan kaalmo cibaadadaasi aada Ilaahay ugu kaalmaysanayso. Marka qofka waxaa looga baahan yahay Allah subxaanahu watacaala inuu caabudo. Laba, waxaa looga baahan yahay cibaadadaasi inuu Ilaahay u barax tiro oo keligii ula jihaysto, ula niyeysto, isagoonan istusnimo iyo waxba ka dhexgelin, inuu Allah subxaanahu watacaala uu dareensanaado waxaanuu sameynayo in qof lagu taalacanayo uu yahay. Waxaa kaleeto looga baahan yahay qofka inuu Allah subxaanahu watacaala ka cabsado. Qofka mu'minka ah wuxuu ku nool yahay dunidan bayna alkhawfi waalrajaa. Inaad Ilaahay ka cabsato min makrihi, inuu Ilaahay ku qabto adoo khalad ku jirto oo dhibab ku jiro oo iska warhaynin oo ku caasiyey, inaad Ilaahay taa oga cabsato, leannu Ilaahay markuu qabto qabashadiisu waa adag tahay. Marna inaad rajo ku noolaato ayaa la rabaa, oo qofka mu'minka bayna alrajaa'i waalkhawf weeye mar walba inaad Allah subxaana watacaala aad rajaysid inuu kuu dembi dhaafayo oo uu kugu daray mu'miniintiisa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay waxaa tahay inaad Ilaahay ka cabsooto ood ku noolaato cabsi ah, ama adoo khalad ku jiro. Markaad khaladka gelaysana naftaada la rabaa inaad dareensiiso khaladkani amay noqotaa kii khaatumadii kaaga halaabi laho lagugu dhex cobsan lahaa. Waxyaabaha kale looga baahan yahay waxaa weeyaan qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala la qaabilo cibaadooyin uu ku qaabilo cibaadooyin kuwa Allah subxaana watacaala ku faray waajibaadka ahaa ama sunantii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam looga tagay intaba, inaad Ilaahay ku caabuddo ood ku barido ood kula jihaysato, ugu tadarucdo, ugu dhawaato ayaa lagaga baahan yahay. Qofka muslimka ahi waxaa looga baahan yahay inuu Allah subxaanahu watacaala uu ka dhigto aniiskiisa, wehelkiisa. Qur-aankii akhrintiisii, leannu waa hadalka Allah subxaanahu watacaala. Markaad qur-aanka akhrinayso ha u malaynin wax la iska didiye, waxaad dareentaa inaad hadalka Allah subxaana watacaala ku hadlayso. Markaad salaada ku jirto, Allah subxaana watacaala waa xiliyada aada ugu dhowdahay. Aqrabu waqtiyada uu qofka adoonka ugu dhow yahay Ilaahay waxaa weeyaan marka uu sujuudsan yahay. Inaad Allah subxaana watacaala aniis iyo wehel aad ka dhigato ood mar walbana asaga aada u xiisaysnaato inaad la kulankiisa iyo Ilaah subxaana watacaala aada u tagto, adoo rajeynaysa qufraankiisa iyo wanaagyadiisa. Marka waajibka qofka muslimka ah tijaaha rabbigiisa ka saaran waxaa weeyaan cibaadada, iyo inaad cibaadadii ikhlaas yeesho, iyo inaad keligii caabuddo, iyo inaad mar walba dareensanaato dunidan mas-uuliyadda ugu weynee lagu keenay ay tahay Allah subxaana watacaala ka cabsigiisa, ama khaaliqaas weyn ee mudabirka ah ee kownkan dhan tasarufka ku hayo, cabsi aad ka cabsanayso aada ugu baraxtirayso acmaashaadii iyo waxaad qabanaysay. Mara aad rajeynayso qufraankiisii markaad dembi gashay inaadan quusanin la rabo, ood rajayso mar walba maqfiradiisa iyo xasanaadkiisa, una degdegto mar walba inaad u laabato Allah subxaana watacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wallahu tacaala aclam, wasali Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.